31-kii bishii May 2021-ka ayaa guud ahaan deegaanada Somaliland looga dareeray codbixinta doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland, waxaana doorashada golaha wakiilada Somaliland lagu soo doortay 82 xildhibaan oo bedelaya xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland. 7-dii bishii toddobaad ee 2021-ka ayay maxkamadda sare ee Somaliland si rasmi ugu dhawaaqday natiijada rasmiga ee doorashadaasi. Intaa kadib waxaa bilowday hirdan iyo loolan ay xisbiyada u galeen, islamarkaana ay ku kala cidhiidhsanayeen hanashada kuraasta shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaana samaystay isbahaysi ay ku rabaan inay ku qabsadaan gebi ahaanba kuraasta shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Dhanka kale, xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa sameeyey dadaal kastoo ay ku heli karaan aqlabiyadda golahaasi. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa guddoomiyaha shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland u cumaamaday xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif oo laga soo doortay gobolka Sool, halka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu guddoomiyaha shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland u cumaamaday xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo isna laga soo doortay gobolka Sool. Ansixinta maxkamadda sare ee xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa muddo 30 maalmood gudahooda u haystay sharci ahaan inuu iskugu yeedho xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland si loo qabto kalfadhiga koowaad ee golahaasi. 1-dii bishii sideedaad 2021-ka oo maanta ku beegnayd ayuu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi soo saaray warqad qoraal ah oo ujeedkeedu ahaa cayimitaanka maalinta uu noqonayo furitaanka kalfadhiga koowaad ee golaha wakiilada Somaliland. Qoraalkan maanta ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaana lagu sheegay in kalfadhiga koowaad ee golaha wakiilada Somaliland uu noqon doono 3-da bishii sideedaad ee 2021-ka oo ku beegan maalinimadka Salaasada ee toddobaadkani aynu ku guda jirno. Furitaanka kalfadhigaasina waxaa goobjoog ka ahaan doona madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa dhaarin doona guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Garyaqaan Aadan Xaaji Cali. Dhaartaasi kadib waxaa golahaasi shir guddoomin doona xubinta ugu da'da weyn golaha wakiilada Somaliland. Inta la og yahay, xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa isagu ah xildhibaanka ugu da'da weyn 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland, balse waxaa derbi adag ku ah inuu golahaasi shir guddoomiyo ka hor doorashada rasmiga ee shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland in xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon uu yahay xildhibaan u tartamaya guddoomiyaha shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Badheedha ayaana noqonaya xildhibaanka labaad ee ugu da'da weyn golaha wakiilada Somaliland marka laga tago xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Isaga ayaana noqon doona guddoomiyaha shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ka hor inta aanay dhicin doorashada lagu soo dooranayo shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland oo noqon doona shirguddoonka rasmiga ee golahaasi. Haddaba waa kuma xildhibaan Cabdiraxmaan Badheedha? Magiciisa oo saddexan waa xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Badhaadha, waxaana laga soo doortay gobolka Saaxil isagoo ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Astaanta uu ku tartamayay xildhibaan Cabdiraxmaan Badheedha ayaana ahayd kubad. Cabdiraxmaan Yuusuf Badheedha ayaa wuxuu ku dhashay gobolka Saaxil, dugsiga sarena wuxuu dhammaystay 1978-kii dugsiga sare ee Faarax Oomaar Hargeysa. 1978-kii ilaa 1988-kii wuxuu ka shaqeeyey warshadda sibidhka ee Red Sea ee magaalada Berbera. 1997-kii ilaa 1998-kii wuxuu ka mid ahaa aasaasayaasha ururka gaadiidleyda ee Tawfiiq. Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Badheedha wuxuu soo noqday xogayihii guud ee xisbigii burburay ee Udub. Jagada maayir ku-xigeenka magaalada Berbera ayuu muddo 2 sannadood soo ahaa. Sidoo kale Badheedha wuxuu guddoomiye ku-xigeen ka soo noqday gobolka Saaxil. Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Badheedha ayaana la filayaa inuu maalinta Salaasada shir guddoomin doono golaha wakiilada Somaliland ka hor doorashada shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland oo lagu soo dooranayo shirguddoonka rasmiga ah ee uu golahaasi yeelan doono. Maxamed Deeq, Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.